Shacabka ku nool degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan ayaa ka dayrinaya xaalado biyo la'aaneed oo aad u adag xilligan jiilaalka ee lagu guda jiro, iyadoo guud ahaanba qaar ka mid a degmooyinka iyo gobolada deegaanka ay ka jiraan xaalado biyo la'aaneed. Shacabka degmada Filto ayaa la sheegay ayaa markaasi la arkaya iyagoo qodanaya ceelal dhaadheer si ay uga soo raadsadaan biyo ay isticmaalaan, islamarkaasina biyahaasi oo dhooba islamarkaana aan u wanaagsanayn caafimaadkooda. Haddaba waxaa hadda khadka taleefonka si toosa ugu guda jira islamarkaasina xaaladaasi biyo la-aaneed ee ka jirta degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan aanu ka wareysan doonaa madax xafiiseedka biyaha degmada Filto, mudane Isaaq Abuukar. Haloo madax xafiiseed, waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhowow. Marka hore bal waxaad ka warbixisaa xaaladan biyo la-aaneed ee degmada ka jirta.
Hayo, waa dhowahay.
Waa hagaag madax xafiiseed, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad ka warbixisaa, waxaa laga soo sheegaya degmada Filto ee xarunta gobolka Liibaan xaalado biyo la-aaneed oo aad u adag, islamarkaasina bulshadu ay markaasi la daaladhacayaan. Idinku xaaladaasi maxaad ka warqabtaan, madax xafiiseed?
Waa sax saad ii sheegtay, Cabdixakiin, oo aad baa su mahadsan tahay. Waxaa weeye degmada Fiiltu waa xarunta gobolka Liibaan. Waxay ka kooban tahay qabale ahaan santarada marka la 28 qabaley iyo 83 qabale hosaad bay ka kooban tahay.
Waa tahay.
Waa sax, xaaladda biilaaneed ee deegaanka saameysay dhammaan kulleyta annagana degmahaanka gobol ahaanna wayna saameysay, degmahaan wayna sii saameysay degma Fiiltuhaan marka la dhaho. Waxaa jirta kulleyta degmada kulleyba goobaha ay saameyso hadda biilaanta ka taagan tahay waxa weeyaan waa 64 goobood markii laisku daro center iyo qabale hosaad.
Waa gartay.
Qabaliyada ay saameysay waxa weeyaan waa 18 qabaley, inta kalena waa qabale hoosaadyo.
Waa gartay.
Marka say ugu sii daran yihiin weli qabaliyada qaar oo aada biilaan aada u baahsan ay ka jirto ayaa jiro. Marka inta badanna waan dadaalno qabalo degmahaan marka la marka waxaa jirta waxa weeyaan maadaama xaalad biilaano deegaanka ka jirto, degmahaan ay ka jirto degmada Fiiltahaan, waxaa la sameeyey biidhaan baa la sameeyey. Kulita xafiiska biyaha degmada Fiilta wuxuu leeyahay laba buuti ayuu leeyahay, laba bowdood oo 30 mitir kiibi ayuu leeyahay. Marka degmada Dolo-Ado sidoo kale waxaa loo soo dirtay hal bowd baa loo soo dirtay, iyadana biyaha dhaamisa. Degmahaan waxaa jirta gobolkii degmada iskaashanaya, iyadana waxay isku dadaaleen inay xaaladda biilaaneed ee degmada ka jirta ay ka jawaabaan bay isku dayeen. Waxay kireeyeen iminka saddex bowdood bay kireeyeen.
Waa gartay.
Oo si toosa biyaha u dhaamiyo, laakiin degmahaan ma lihin annaga wax ceel oo dheer ma lihin. Maadaama degmada wax ceel oo dheer ka jirin, marka xaaladda goobaha biyo dhaaminta laga sameynaya ayaa caqabad nagu noqotay inta badan.
Waa gartay.
Marka biyo dhaamintana waxaan ka sameynaa Oromiya keliya oo Boorna, gobolkan oo Gujigeyn meel la yiraahdo Yaabo, baalkii la yiraahdo Fulo la yiraahdo oo u jirta 90 iyo 108 kilomitr degmahaan marka la yiraahdo degmada Dhagaasubta xagga ka jirta ayaan biyo dhaamin ka sameynaa inta badan.
Waa gartay.
Degmada Fiilto waxay ku tiirsan tahay water supply project oo mega project, mashaariicda hore weynaa ayay ku tiirsan tahay. Saddex daqaliyo magaalada iyo Fiilta waxaa ka faa'iidaysatay iyo qabalo kala yiraahdo Xaydinka ayaa ka faa'iidaysto. Marka xiliyadan dambe waxaa dhacday systemka ayaa istaagay oo webiga system, webiga meesha oo river intaga meeshii biyaha laga soo qaadayo ayaa xumaatay. Oo marka banki maadaama laga istaagay, caqabado badan lasoo wajahay magaalada xarunta gobolka oo population aada u badan ay joogaan. Kaafinta biyaha ee la kaafin shacabka la gaarsiinaya waxay noqotay mid aada u yar bay noqotay oo dad water supply system isticmaalay waad garan kartaa kuley xaalad noqotay timaado.
Hagaag, waa tahay madax xafiiseed, sidaad ka dhawaajisay goobahaasi kala duwan amase qabaleeyadaasi ee hoos yimaada degmada oo markaasi iyaduna xaalado biyo la-aaneed ay saamaysay, islamarkaasina xilligan jiilaalka markaasi ee lagu guda jiro bulshada ay la daaladhacayaan haraadka iyo oonka. Isla gudaha xarunta markaasi Filtu waxaa jira iyada laftigeeda marse markaasi bulshada ay cabayaan xaalado biyo aan markaasi caafimaad ka wanaagsanayn. Xagga laftigeeda maxaa markaasi aad ka qabateen, maxaase idinka qorshaysan inaad ka qabataan?
Waa saa hore Cabdixakiin, saad sheegtay waa saa, laakiin biyaha iminka waxaa laga soo dhaamiyaa ceel baa laga soo dhaamiyaa oo waa biyo aad nadiif u ah, oo marka ma jirto ilaa hadda dhibaato biila dhibaato ama cudurro ama xanuuno ka yimaada dhanka biyaha ee degma Fiiltaan ma jirto. Ceelka biyihiisa aad bay nadiif u yihiin, in yarba saltiir bay leeyihin kuwaan lagu xagga laga soo dhaamiyo, laakiin meesha kale laga soo dhaamiyo ceelka Masaajid baa la yihahdaa.
Waa tahay.
Biyihiisa waa biyo aad ba nadiif u ah, laakiin iminka waxaan bilaabnay maadaama ceelka horasadiisa badatay, bowdaha biyaha dhaaminana aad u bateen.
Waxaan bilownay marka inaan kasoo dhaamino webiga Dawa River oo u jira degmada 60 kilomitr u jira, inaan xaggaas booyadaha qaar u shift garayno ayaan bilownay. Marka taas biyihii, marka webiga waxaa wadaa biyo xareeda kuleyta highlandiga kore inay roobab ka jiraan baan umaleyn. Marka xaggaas waxaa jira biyo xareed oo la keenay muddo 3 cishuunba ay socdaan biyahaas xareeda oo marka la keenay oo dhankaasi laga keenaya webiga Dawa River. Marka taasna kuleyta xafiiska daawo ma laha, daawada biyaha ma lahan oo hadda yani looga hortago haddii shubana iyo wax dilaacaan. Laakiin waxaan isku daynay hay'adaha ayaan u yeernaan dowliga non NGOs oo degmada jooga, markii waxay daawo naga caawin karaan iyo dhammaan waan ka codsanay, laakiin still ilaa hadda wax na soo gaaray ma laha. Marka tan kale waxaa jirta iyadana qabaleyo aad u fogoo jirto, iyadana aad biilaan u ah, laakiin degmahaan ilaa gobol iyo degmo looma kala harin xaaladda biilaaneed ee degmada ka jirto. Waxaa jirta sida oo kale dhalinyaro isbixaysti baa jirto, dhalinyaro oo ilaa oo dhalinyarta marka samata bixinta la baxay oo magaca samata bixinta dhalinyarta Fiiltuu la baxay oo lacaga iska aruuriyey oo iyaga laftooda ilaa iminka laba gooti kiraya ayaa jirta oo degmahaan ayaga in badan ayaga laftooda laga caawiyey ayaa jira. Waxaa jirta dad kale u yeernay inay biyaha ka ganacsadaan magaalada gudaheeda oo caagii 10 riyaal gada. Xilligii roobkii waxaa la siin jiray caagada biyaha oo 20-ka litara 10 bir baa la siin jiray, iminkana 10 bir baa la siiyaa oo wax saameyn oo variation oo saas weyn ma laha. Laakiin qaylada dadka markaas fiirisid waxaad u malaysaa niyada way ku ogyihiin dadko. Waxaa dhacday marka xaaladda biyo-la'aaneed maadaama la arkay qabaliyaduna ay dhibaato biyo-la'aaneed ka jirta, marka dadka niyaday ka oomen intii biyo la weyna bay niyada ka wada oomeen.
Waa gartay.
Marka taas saameynta ugu weyn oo jirta waa taas, laakiin sida loosii bubuuninayo oo leeyahay xaalad intaa jirta iyo dhimashaa jirto malaa waxaa la leeyahay waxaasayta wax jira maaha haba yaraatay. Marka qabaliyada inta badan waan gaarsiinay biyaha, laakiin qaaran loo dhimanna way jiraan degmaha. Laakiin waxaa mar 68, 64 qabaliya waad garan kartaa baaxadday kala leeyihiin. Baabuur booti ka soo qaaday 108 kilomitr biyo ka soo qaadana in intay leedahay dadka gaarsiin karaa, taas koleyta waad garanaysaa. Marka systemka wakaalada koleyta maalmaha lafteeda xafiiska biyaha heer deegaan waxaa soo diray qolooyin mechanic soo diray iyo bankigiga ee looga talagalay river intaga looga talagalay waa soo diray, waan rakibay. Marka kaasna insha Allahu maalmaha soo socda biyo la heli doonaa rajaynaya.
Hagaag, waa tahay madax xafiisyaad. Markaasi hadda saad ka dhawaajisay xaaladan idinkoo markaas aad ku guda jirtaan idinka ka xafiis ahaan markaasi aad ku dhaaminaysaan biyaha aad ku gaadhsiinaysaan bulshada qabaleeyada ku teedsan markaasi degmada iyo markaasi gudaha ma markaasi ma ku filaanayaan? Markaasi idinku ma awoodin inaad saa ku gaadhsiisaan biyo dhaamkaasi oo gaadiid ama booyado ku filan oo idinku aad ku xallin kartaan ma haysaan?
Maya, ma hayna taas, ma hayna. Yani waan kuu sheegay kuwii daraan ka hadlay, yani biyaha gaarsiinta dhammaan 64-ta side degmahaan mayna gaarsiin karno.
Waa gartay.
Booydaha gobol heer gobol baa lasoo dhacdan loo caawiyey, saddex booyda loo kariyey, saddexda booyda laftooda magaalada maadaama xarunta gobolka tahay bay ku filnaan layihiinoo qabaliyada lagu kala madhaway. Marka booydihii dowladda leedaan doorka u shafta garan inay qabaliyada meelaha qaar fogfog ay biyaha gaarsiiyaan. Marka laakiin 64 booydood, 64 side oo biilaan ah degmada tabarteedeed aad garanaysid, marka in la gaarsiin karin iyo halkaas dagaalamo noqon karto taabaad laftaada.
Hagaag, waa tahay madax xafiiseed. Markaasi ma jiraan caawino ama markaasi aad ka dalbanaysaan xafiiska biyaha ee heer deegaan, isla markaasina si xal looga helo xaaladan biyo la'aaneed ee guud ahaanba jirta ka jirta degmada?
Degmo waa sax. Xafiiska biyaha heer deegaan waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa, waxaa jirta qolooyin daraasaad sameeya oo geologistyaal heer deegaan ayaa jirta oo ceelal daraasaad ku sameeya, ilaa saddex goobood daraasaad ku sameeya jirta. Marka xafiiska ma noqonayso booyad iyo dhaami iyo war la qoday iyo waxaas xal ma noqonayso, xal waara ma noqonayso. Marka saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo inta ka horreysay biilaanta Fiiltu waa mid soo noqotay maahane mid maanta keli timaada maaha ama xaaladda roob la'aanta ee beerta oo yaraatay sababtay maaha. Marka xal waara ayaa loo baahan. Marka si xal waara loo helo degmo Fiiltihaan waxaan xafiiska biyaha deegaanka codsanaya marka koowaad inuu haddii booyada loo awoodin loo soo diro. Hadda lafteeda waxaan ku dhaqaaqayna degmahaan waxaan ku dhaqaaqayna waxaa jirta lacag yar RC da noo soo dirto 295,000 oo shidaal hal isticmaalnayri.
Waa gartay.
Tii unba 295,000 waad garan karaysaa, biyo ay dhaamin karto waad garan karaysaa. Marka halkaasayta waxaa laga jirta xafiiska biyaha ilaa hadda waxaan ka helay malaha kastoo annaga biyihii lahaliha anaga dadaalina, haddana asaga shaqsi ah geesahaan xafiiska heer deegaan baa soo diray. Dadka waxay leeyihiin maadaama ay focuska ku wada hayaan xafiiska heer deegaan ay leeyihiin wax laga soo gaaro mala, maadaama ay leeyihiin xafiiska horta marka horeysa caawimaad baan ka codsanaynaa in booyin looga soo diro. Haddii booyin looga soo diri karo laftooda shidaalkii looga soo diro, abaalkii darwalinta iyo shidaalkii waxyaabaha iyo taayaradii booyada iyo dayactirkii lagala caawiyo.
Tan muhiimadda si xal waara loo gaara, bamka la sameeyey Filtu Dhekasufto ee water supply projectina maaha mid Filtu baahida biyaha ee ka saari kara, baahida biyaha degmaan ka jirta maaha mid ka saari kara. Marka waxaan codsan lahayn oon mar si aad u codsan lahayn in loola qodo daraasaadkii loola sameeyo ceelasha LLRP ga mashruuca looga talagalay inay qodaan, maadaama hal ceel la siiyey, in maalmaha soo socdaba jawaab degdega laga bixiyo, ceelkaas loola qodo waan ka codsan lahayn. Waa midda koowaad. Xal waara Filtu loo reebo in loo helo. Filtu Water Supply Project waxaa keliya isticmaala waxa weeyaan 80% degmada Dhekasufta isticmaasha, 20% bisa annaga isticmaala. Marka taasi ma noqon karayso mid xarunta gobolka deegaan, xarunta gobolka Liiban baahida biilaaneed ee ka jirta degmahaan mid ka saaraysa ma noqonayso. Marka haddii ceel la awoodo nafteeda in averdam ama biixiro weyn degmada loo sameeyo, degmada Filtu in loo sameeyo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ceel muhiimadda la siiyo, ceelashaas loola qodo, laba iyo saddex ceel daraasaadkooda la sameeyo ay jirta. Kan kale, hay'adihii loo qodi lahay naftooda daraasaadkii waxayna weydiinayaan geological informationka la sameeyey, dhulka laga sameeyey ee qoraalka la sameeyey la weydiinayaan hay'adihi naftooda la weydiinaya oo dhahaya geological information ama la sameeyey ama daraasaadka biyaha la sameeyey reportigiisa keena. Reportigan xilligaasi waxaa sameeyey nin la yidhahdo Cabdalla iyo Cabdirasaaq nin la yidhahdo ayaa sameeyey. 2000 iyo waxay ahayd iyo labadii ayay ahayd, 2001-dii ayay ahayd. Marka ilaa haddana report information lagama soo siiyo. Marka taasna in gacan lagala siiyo hay'adaha sida UNICEF iyo UNHCR iyo in la siiyo reporti la gaarsiiyo ama email annaga nogala soo diro, ka dhankaasaan ka codsan lahaa. Marka in aad loola garab istaagaan codsan lahaa.
Waa hagaag, madax xafiis, aad baad u mahadsan tahay. Markaasi ugu dambeynta hadda ma jiraan qorshayaal kale oo markaasi idinka ka xafiis ahaan, ka degme ahaan idiin qorshaysan oo markaasi ah in bulshadani markaasi oonka baan ama biyo la'aanta baan ay ka jirto degmada, in markaasi idinku aad si aad u gaadhsiin lahaydeen biyo ama aad taageero hela ama markaas xafiiska heer deegaana biyaha caawinaad ka hela, ma idinku jirtaa qorshaha taasi?
Haa, way naga jirtaa insha Allah hadduu Ilaah raado in degmada Filtu laga baahi tiro dhanka biyaha, hadday noqoto biyo lasoo kiraayo iyo hadday noqoto dhalinyaro lala kariisa iyo waxa lala wadaaga iyo bulshada shacabka Filtu ayay naftooda ayaa u guntay hadda inay shacabka baahida biilaaneed ay haysan ay samata bixiyaan. Ayaga naftooda hadda maadaama u guntideen, annaga naftaana aan garab taaganahay ilaa heer aan kaamilad ahaan aan hor dhigno mushaarka loo jira ayaa la gaaray oo mushaarkii kaamilada ay ku deeqaan, biyo dhaamin ay ku deeqaan. Marka ilaa inta xilligii roobka ka dhiman haddii gargaar kale wayna xataa way naga go-an tahay inaan shacabka aan samata bixino dhibaatada xaaladda abaarta ee soo wajahdo, inaan la garab istaagno way naga go-an tahay naga.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay madax xafiiseed, aad baan kaaga mahad celinaa.
Haye walaal Cabdi, aad baan idin sidaa lama ku mahad celinaya, mahadsan tahay.
Hagaag, waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madax xafiiseedka biyaha degmada Filtu ee xarunta gobolka Liibaan oo markaasi ka warbixinayay xaaladda biyo la'aaneed ee markaasi ka jirta guud ahaanba degmada iyo gobolka ee markaasi iyo markaasi xaaladaha jira ee beryahan dambe soo noqnoqonaya, isla markaasina la xidhiidha ee xaaladaha biyo la'aaneed ee bulshada halkaasi ku nool ay ka dayranayaan, isla markaasina iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo dheeraada oo markaasi sheegaya in bulshadaasi ay cabayaan biyaan caafimaadka u wanaagsanayn, isla markaasina dadka danyartii ayna awoodin in ay gataan biyo ama marse markaasi dhaqaale ay ku gataan.